Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta Cabdul Channel ku xiran meel walba dunida ka joogtiin. Waa saaxiibkiin Cabdul oo idin dhahay soo dhawaada. Caawa waxaa dhinacayga fadhiyo Alfanaan Yaasiin. Alfanaan Yaasiin, saaxiib, soo dhawow, kusoo dhawow Cabdul Channel.
Cabduli, waa dhowah walaal. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay Cabdul Channel waa dhowahay, aad baa u sharfanta walaal qaali.
Waa mahadsan tahay. Saa ciwaanka ka aragteen, caawa waa maaweelo iyo madadaalo. Su-aalaan ku weydiin doonaa fanaanka. Anigana kolleyba wixii markaas aan ka gaaran u sheegi doonaa. Alfanaane, waxaa waaye caawa waa madadaalo barnaamijka.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan ku wareysto waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee aa aragta ama aa maqasho. Marka su-aasha ugu horeyso aan ku weydiinayo waxay tahay, wixii ugu qosol badnaa ama ugu yaabka badnaa ee aad aragto muxuu ahaa?
Wallahi horta Cabdulow, waxyaalaha horta waa iska badan yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin wax oo dee aragto iyo wax kugu dhacaa kala tahay moogta.
Way kala yihiin, haa.
Wallahi waxaa igu qosol badnaa wax aniga u dhacay oo dee haddana ani ahaan dee si dhaaratin iguma dhicin, si private ahaan Igu dhacday.
kugu dhacay.
Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday.
Macnaha ulan lagu wadina kugu dhacday.
Haa, ulan lay wadan bay u dhacday. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday, maadaama dadka markuu qofka social media isticmaalo badanaa TikTok aan aad iyo aad u isticmaala.
Aad iyo aad.
Xaggan waxaa waaye aan muuqaalo kusoo gudbiyaa. Meeshaan anoo iska daawanaya baa qof un iisoo galo, asalaamu calaykum, wacalaykum salaam, sheeko dheer kadib hadal waxay igu bilaa, "War Deeq soo matid?" Waxaan dhahay Waxaan dhahay, "Deeq laguma ogeene, maxay ti Deeqan?"
Deeqan goormaa la baxa?
Waa un sheeko dheer, "War Deeq soo maaha?" Qofka waa ku indha adag yahay. "War Deeqaad ka hadlaysa maxay ti? Yaasiin wey aniga." "Maya, Deeqaad tahay, maxaa ii inkiraysaa?" Waay. Waxaan dhahay, "Walaalay, meeshaan laiskama wici karo, waa TikTok. Bal lambarkaaga iisoo dir ama lambarkayga kaase, bal WhatsApp iga soo qabo."
WhatsApp aan iska soo qabanno.
WhatsApptii aan tagnay.
Sax, inaad ka hubsataa rabtaa marka waxaan Deeq.
Haa, bal Deeqan iyo meelay Kala imaaday hawshan, bal meesha ka socotaa waxaan rabaa ogaado.
Meeshay ka socotaa hawshan.
Waxaa marka waa is wacanay oo sheeko dheer kadib ay u tiri, "Ani Deeqow maxaa agtaada ka ahay? Ma walaashaaba ahay mise?" "War walaalku maba aqaanina Deeqa aad ka hadlaysay." Arrintii aa fajac iyo ama kaaga igu noqotay.
Sax, marka gabadha maxay marka ku keentay?
Waxay ku keentay sheekaba sheekay dhalisaa gabadha iyada eh ileenay sawiraanteeda iyo aniga muuqaaladeedii waxaanaba nin saaxiibkii nin aan aniga aan aqaanayooba aan ogaa arrintaa inuu ku shaqaysto. Hadda ka hor nin kale uu ku sameeyey buu haddana igu sameeyey anigi. Sawiraanta iyo muuqaaladii qof u diray qofkii marka gabadhi Haa, wuxuu loogu sheekay inuu Deeq yahay.
isagoo iska dhigaya inaa adiga tahay.
Gabadha waxay haysaa marka inaan Deeq yahay. Sheeko dheer kadib waxaa marka lagu kala bixi doonaa lambar. Lambarkaasoo igala hadli jirta waay. Lambarkeen raada qof aan aqaana lambarkii. Facebookgaas asaa ku qoray, Facebookgaan fiiriyey, waa ogaaday. Marka waxay igu qosol badnaa waxay ahayd dee qof nin rag in nin rag oo asaagiis oo sawir isku qaraabto, taas ay igu qosol badneed wallahi, oona yacni igu leeg badneed.
Sax, marka taas macnaheedu waxay tahay isaga qaab ahaanta wejigiisa kuma uusan qalacsaneen.
Wallahi niyo maadaama qof tuulo joog iska ahaa kumuusan qanacsaneen, uuna iska yar daruufaysanaa oo waxaan moogta niyo waa la isardhaamaa moogta.
Aad iyo aad.
Anaa naftigaan haddaan baadiyaha joogi lahayn waa unsaan waa ka ma quruxsanaan lahayn.
Daruuf waxbaa Naga muuqan lahayd, haa.
Aad iyo aad.
Adiga alfanaani, su-aasha labaad oo caawa aan ku weydiinaya waxay tahay oo barnaamijkan madadaalada aan ugu talagalnay, taas waa wixii ugu qosolka badnaa ee aad aragtay. Okay, maqalka wixii ugu qosol badnaa oo lagaaga sheekeeyey muxuu?
Waxa igu qosol badnaa oo aan ahaan ama aan laga sheekeeyey ama aan daawaday oon ku qoslay waxay ahayd waxaan daawanayay muuqaal yar oo iska funny aan daawanayay. Waxaa la yidhi nin baa diyaarad buu kusoo qaaday dad walwaalan. Wuxuu ka soo qaadaa la dhahay, wuxuu ka soo qaadaa la dhahay Jarmanka.
Kow.
Ingiriisku caafimaad ugu waday.
Dadka wada waalan yihiin.
Kulli waa waalan yihiin. Diyaaradday saaran yihiin marka. Marka aad bay u qaylinayaan. Waxaa dhacday Haa, way qaylinayaan.
Matatu camal.
Marka mid ka mid ah dadkii waalnaa intuu soo ordu u imaado darawalka, ninkii waday.
Pilotkii.
Pilotka wuxuu dhahay, "Nin inaad diyaarad i bartisaa rabaa." Kii waalnaa dhahaa magta. Ninkan oo pilotkana dadkan qayladiisu dhibsaday, qayladoo dhibsaday. Markaasa wuxuu dhahay, "Waa ku barayaay, dadkaas qaylinaya adiga aamusi."
Dadka hadday aamusaan Waa ku baraa.
waa ku baraya. Haa. Bas kii waalnaa wuu baxay. Xariifkii wuxuu aaday gadaal dambuu tagay, daaqaduu ka furay.
Diyaaraddii albaab ka furay.
Daaqadii intuu ka furay, Kulli way daateen.
hal qof kuma haraya meesha.
Markaas soo laabtay.
Pilotku yaa waxaas dhahda kuway aamuseen.
Ku aamusiyey ninkaan.
Haa, soo laab.
Wallahi.
Haa, markaasuu dha ibar. War heedhaan ku weydiiyey ma xume aan ku bare. Dadkii aawe? Qayladooda kugu wareeriyeen, daaqadaan ka furu dhahay.
La ilaaha illa. Dadkii wuu laayay.
Dadka wuu laayay, dadka yaa waa laayay, qaylada dadku wareeriyeen. Kax kaaga daran marka dee qayladooda iyo dad waalan ahayn, daaqada loo fura daata.
Ninkaan macnaha Dadka la hadalo, hadal ku aamusiy iyo waxaas lama dhihin. Iga soo aamusiya.
Iga soo aamusiya alla.
Ninka waa soo aamusiyey.
Waa soo aamusiyey.
Shaqadiisa waa gutay.
Bas haa.
Allahu akbar, maasha Allah.
Taas waa aan maqlay igu qosol badneed.
Sax. Mararka qaar ma aragtaa YouTube bahalkii TikTok intaa iska fiirsato, keligaa inaad saa u qoslaysa, caloosha ku xanuunto?
Way dhacdaa nin dadka qaar iyo waxaa waaye jeenaaska qaar iyo kaa qorxe saad u daawanaya caloosha ku xanuunay.
Sax, habeenta dadkana jiifaan.
Haa, wallahi way dhacdaa wallahi.
Inta isla yaabto, cudubileysato, ma istutoosisaa?
Adiga isla yaabta keligaa.
Waa arkaa. Niyow, su-aal kale aan ku weydiinayaa.
Aad iyo aad.
Su-aashan waxaa waaye, waa iska su-aal oo general question ah.
Aad iyo aad.
Indhahaaga sankaaga way arkaan, sooma?
Yaa may.
Bal fiiri, sankaaga ma aragtaa?
May saaxib, may saaxib, arbi.
Fanaan, sankaaga waa aragtaa?
Saaxiibow, indhahayga maa sankayga arkaa?
Haa.
Uma malaynaya taas.
Fanaan, san bal isku day inaad sankaaga aragto.
Inaan ma sheegin sanka aan soo jiido kor soo qabto.
Maya, adoo soo jiidin waa arki kartaa. Ana hadda markaa adiga taasaan kuu fiirinayo, sankayga waa arkaa.
Anaa fiirinaya sankaaga waa arkaya, adiga marka fiirin sankayga waa arkaysaa.
Maya, kaygaan arkaa aniga.
Nya wax yaroo fiid yar aan ka arkaa, fiido yar. Ah.
Alfanaan caawa iga qosashiisay. Okay, maadaama aad sankaaga fiida ka aragto, indhahaaga ay sankaaga fiida arkaan, ma laga yaabaa sankaaga ishaada dee wax saaran yihiin inuu uriyo?
Ma sankayga isha urina korkaa saaran?
Haa.
Wallahi niyo ana cilmigaas weli ima soo gaarin malina. Sankayga wuxuu oran karo waa wax banaanka ka imaaday ama wax ayaan markaas agahayga ah unbuu oran karaa, laakiin wax madaxayga saaran iyo wax ishayda saaran inuu orana ma malaynaa.
Madaxaaga wax saaran sankaaga ma oranayo?
May, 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 in ana soo taabto oon sanka saaran ma sheegin.
Maasha Allah. Barnaamijka caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamij aad u qosol badan oo ahaa. Su'aalo iska caadi baan aan fanaanka weydiinayay. Fanaan, waxaan ku leeyahay mar kale kusoo dhawow channelka Cabdul Channel. Waa ku mahadsan tahay sida qiimaha badan aad nagala qayb gashay. Asxaabta Cabdul Channel hal iyo laba maxaa u reebaysaa fariina?
Cabdul Jalaal, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Aad iyo aad baa waxaa idin leeyahay sharaf iyo karaamo. Dee waxaa weeyaan waa ninka odayga ahaa iyo dee waxaa weeye odayga kaloo fanaan isku sheeg ahaa. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Dee haddii aad muuqaalkan uu si nabad leh kugu soo gaarana, waxaa idin leeyahay bal idinkana subscribe-taan liiloobin.
Aad iyo aad.
Marka intaasaa walaal lagu yahay. Marka dad kale dadkana u sheeg, canshuur ma qaadan, canshuurta keliya qaadan, subscribe waay.
Canshuur ma qaadno, canshuurteenna waa subscribe-kaas. Asxaabta, subscribe-ta noo taabta, share-ka dhaha.
Waxaasa iloobina.
Maaweelo iyo madadaalo idinka qosashiiso baan idiin soo gudbin doonaa. Asxaabta saaxiibo isku xiranana kulley channelkayga waa aragteen.
Aad iyo aad.
Asxaabtaas annagoo ah oo tiro badan, barnaamijyo kala duwan oo marba dhinac.
Anigu waa ka mid ah.
Haa, cameramanka ka mid yahay Moral. Barnaamijkan wuxuu leeyahay qayb labaad. Qaybta labaadna waxaa kasoo muuqan doona saaxiibkay Moral. Marka waxaa idin leeyahay habeenka idin wanaagsanaado ama maalinka idin wanaagsanaado. Annagoo isku xiran waxaa idin leenahay Peace and love.
Peace and love.